Wasaare Xamse Cabdi Barre aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay, isaga iyo xukuumaddiisaba, dhammaan wasiirada, gaar ahaan isaga. Hadaladii maanta uu ka yiri aada iyo aad ayuu ii taabtay ani ahaan Axmed, anoo ku hadlayo magaca guud ee Banaadiriga. Ma raba inaan xafiis fadhiisto, laakiin waxaan rabaa islaanta ama inanka waddada xaaqaayo inaan subax usoo kallahoon la shaqeeyo. Ma rabi ilaalo inaan samaysto, shacabkayga inay ilaaliyaan aan doonaya insha Allah. Dareenka bulshada Banaadiriga uu ka qabo ayaa aniga ahaan, Axmed ahaan, wuxuu i xasuusiyey baahida loo qabo in codka iyo xaqa dadka Banaadiriga la dhowro lana ilaaliyo doorkooda taariikheed iyo kan siyaasadeedba. Wuxuu ii noqday dhiirigelin aan ku sii laba jibaaro halganka aan ugu jiro in bulshada Banaadiriga ah ay helaan xaqooda dhabta ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo bahda miidiyaha igu soo booqday gurigeyga. Tan labaad, Axmed Maxamed Basiir waxaan ahay qof samafale ah, in badan ku noolaa qurbaha, haddana usoo laabtay dalkiisa hooyo, doonayana inaan wax badan aan qabto, sida waxbarashada, daryeelka dhalaanta soo baxayso, shaqo abuur iyo iskaashi midnimo inaan ka dhex abuuro dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan ahaa qof dalka si lacag la-aana wax ugu bartay asalkeeda hore. Yaraanteyda waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe Wiilwaal ku yaal degmada Boondheere. Dugsiga sare bartamaha ayaan ka qalijibiyey, aan ka dhameeyey. Kadib dhibaatadii dagaalkii burburka sababay ayaan la kulanay, waan qaxnay. Waxbarashadii waxaan kasii watay dalka Ingiriiska. Haba ahaato, mar walba waxaan ku haminayay inaan maalin dalkayga ku laabto, waxbarashadii bilaashka ahaa ee aan wax ku soo bartay ee horumarka aan maanta gaarsiisan ama aan joogo inaan return sameeyo, soo celiyo, dalkayga ku soo celiyo. Markaan nimid waxaan abaabulay dugsiyo, iskuulo oo technicality ah oo hand skills ah, inay dadkii ay kaga baahi baxaan waxbarashadaas bilaashka ah. Sida waxaan sameeyey xarqaamada, crosheska gacnaha lagu tolo, boorsooyinka, rag iyo dumar. Dhalinyartii waxaan baray sida photographerka, waxay barteen electricians, carpenter, plumbers, waxyaalahaas oo idil. Alxamdulilah, ilaa haddana waa wadaa. Dad badan ayaana ka soo baxay kuliyaddayda. Kuliyadda oo NGO na ah ma ahayn midaan jeebkeyga aan u isticmaalay ahayd, aan ummaddan rabo wixii aan qaatay inaan u soo celiyo, bilaashka aan wax ku bartay aan rabo iyo shaqo abuurkaas inaan u sameeyo ummadda Soomaaliyeed.
Way haddii aad dib inoo xasuusiso waqtigii ugu horreysay ee bilow ahayd inaad dabcan aad samafalo noqoto, sidoo kalena bulshada aad wax tarto, goormay ay ahayd ama ay kugu dhalatay inaad kaalintaas qaadato?
Waddanka dhowr jeer aan kusoo laalaabtay. Markii ugu horeeyey aan soo laabto ee aan dhalinyartii Soomaaliyeed gobolka Banaadir ku nool waxaan u bilaabay farsamo gacan oo aan u furay geerish ku yaalo Koogaar gadaasheeda, Godka Jilcow hadda meesha la yiraahdo. BS taa joogi jirtay xilligaas 2016ka. Professionkayga, backgroundkayga wuxuu ahaa panel beater, macnaha batalmieri waxay dadka u yaqaaneen. Batalmierigan dadkii bari jiray dhalinyartii yaryaraa. Qaraxyadii iyo dhibaatadii sii badatay, wadanka waa isaga laabtay, Ingiriiskan ku laabtay anigoo aanan jeclayn. Kadib waxaan soo laabtay 2024kii.
December 2024-ka, December ilaa hadda waxaan wadaa farshaxan gacmeedka oo dhalinyarta rag iyo dumar isugu jiro oo ay ka faa'iidaysteen, qaarna hadda ay ku jiraan fasalladii ay wax ku baranayeen.
Waayahay, marka ma oran kartaa guulo waaweyn oo la xaqiijiyey ayaanu gaarnay tan iyo markii aad bilowday hawshaas mutadawacnimada iyo in dhalinyarada Soomaaliyeed la baro technical ay ku shaqaystaan?
Aada iyo aad. Waxyaalaha igu qosolka badnaa waxaa ka mid ahaa hablihii oo qalbiga ka jabay ee dhihi jiray "Waxaan rabnaa inaan tahriibno, buufisaa nagu jiro," ayaa hadda waxay gaareen in ay dun aan u soo iibiyo ay boorsooyinka ay tolaan $2 oo duna markay u soo iibiyo ay hal shandad ay ku tushtaan, 8 ama 10 ay iibsadaan. At least maalinkii hadday hal xab qoftii dumarka ay dhammayso, $5 ama $6 oo saafi ah oo ay gurigooda dabka ku shida ayay heshaa. Hadda cambuurey toshtaan guryihii. Waxaa laga yaabaa oo guryaha Soomaaliya, sidaad ogtihiinba, qol walba wuxuu leeyahay afar sockets oo derbi gidaarada ku jiro. At the same time kulligooda markaa aragto ma wada shaqeynayo. Waxaa laga yaabaa halka keliya fadhiga ama jikada inuu shaqeeyo. Reerkiina waa reer toddoba qof ka tirsan, taleefano wada wato. Marka qof walba waxay doonaysaa hal saacadood inay charger kaga tagto. Qofka kale markuu ka saarto waxay leedahay "Aniga saacaddeedi maba qaadanba." 7 saac inay haddana soo sugto, baalkin waa mobile ay isticmaalaysa. Marka farsamada iyo farshaxankaas ay barteen korontada, waxaa laga yaaba hadda qof walba joodarigeeda dhinaciisa inay socket ku samaysatay oo aan congestion jirin meesha. Waa guul taas lafteeda.
Waayahay, waxaanu gelaynaa dabcan soo laabashadaadii gudaha dhulka hooyo. Inkastoo dhowr jeer aad timid dalkan si aad arrimo waaweyn oo la xiriira dhinaca samafalkii iyo inaad dhalinyaradii waxbarta aad qabatay, haddana adigoo nolol fiican ku haystay UK oo ka mid ahayd wadamadii ka hor intaysan ka bixin Midowga Yurub wadamada ugu fiican xagga dhaqaalaha iyo horumarka, inaad dalkii hooyo dib ugu soo laabato, dabcan maxaa kugu dhaliyaa is oran karta?
Waa run, UK laftiisa markii aan aaday lifeka nolosha easy ma ahayn. Shaqo walba shaqada ugu liidataan ka soo bilaabay. Annagoo saas ah, waxbarashadii markaan kobcinay ee aan jaamacadihii, dhowr jaamacadood oo dhowr topics aan bartay, maadooyin sida health and social care management, project management, fashion designer, waxaas dhan markaan ka soo gudbay ayaa waxaan idhi "Niyo waddankia kuu baahane, wixii aad inta kala kulantay aada baratay waddanka geey, ama dhaqaale ha ahaado ama trainino aada u samayso ha ahaado." Marka waxaan haynaa, kuliyaddayda waxaa ku jiro qeyb caafimaadka ah. Qeybtaas caafimaadka ah waxaan aad aada xoog ugu saaraa dhinaca mandatory trainingska, sida ha ahaado infection control, medication administrationka, safeguardingka qofka clientiga sida loola macaamiloodo lafteeda, prevention of vulnerable adult ama SOFO wax la yidhaahdo, child protectionka. Traininadaas iyagoo haysto ayay haddana caafimaadkii ku darsadeen. Waxaa hubaala ardaydaas wixii aan Yurub ka soo bartay aan ku implement gareeyey inay noqdaan dadka caafimaadka u shaqeey doono kuwa ugu quality fiican. Maxaa dhacdhe? Sida bini aadamka xuquuqdooda loo ilaaliyo, loo dhowro ayay barteen. Ma aha daaweyn keliya. Iyagoo si humbleness ah ay ula dhaqmayaan dadka, ay dhahayaan "Wahaye, waxaan baranay," hadduu qaldan yahay, hadduu saxsan yahay, "You alright?" in lais yiraahdo, ma fiican tahay xaaladaada, see waaye, si wanaagsan. Dabeecadda iyo dhaqanka laftiisa si loo wanaajiyo. Qofka hadduusan dabeecad lahayn, waxqabadkiisa dhadhan iyo faa'iido ma lahaanayso.
Waayahay, aragtiyadaas waxaa dhisaya ee markaad dalka kusoo laabatay aad hirgelisay, dabcan dad badan sidaa sheegtay way u riyaaqeen. Marka maxaa ka tilmaami kartaa hal iyo labo Natiijooyinkii wanaagsanaa iyo fariimihii muhiimka ah ee bulshada kaaga yimid, maadaama aragti wax dhisaysa aad la timid gudaha dhulkii hore?
Iyadoo aan saameyn xoog leh arrintaas ku yeeshay ee shacabkii aan kasbistay, waxaan helay ixtiraamtii kasii dheer, hami iyo han siyaasadeedna shacabka i geliyey.
Waayahay, waxaan gelaynaa dhinacii siyaasadda. Dhinaca siyaasadda, Axmed Maxamed Busuri oo samafalo ahaa haddana inuu u weecdo dhankii siyaasadda, iyana maxaa lagu tilmaamay?
Ujeedka siyaasadda aan usoo galay marka u horeyba wuxuu ahaa baahiyaha loo qabo horumarinta bulshada, oo ay ahayd markii horeba samafalnimada waxaan ku bilaabay. Ayaa waxaan arkay far keliya fool ma dhaqdo, maadaaman qof keligii ahaa ee haddana aan arkay dhinacii dowladda inay dhalinyartii saameyn xoog leh aysan ku lahayn ama ay tixgelin dambe xataa aysan ka helaynin, ayaa waxaan idhi niyow, dadka sida Jabaanka maahmaahdoodu ahaa, qofka maalin walba fiisha siinay siduu u fiish gareeyo bar, ayaa waxaan sameeyey waxbarashada. Waxbarashada markaan sameeyey haddana waxaan idhi niyow, intaa kuguma filno, mana kari kartid kaligaade, siyaasadda dhinaceeda u weeco, at least waxbarashadii shacabka bilaash uga dhig, tayadii waxbarashada iyo caafimaadka iyo bii'adan iyo safetyga dalka wax kusoo kordhi. Wixii aad kala kulantay reer galbeedka dhinacooda ee aad taqaanid sida qofka dignitygiis loo ilaaliyo ama cirdigiis sidaan iraanaba, waxbarashada loo tayeeyo, shaqo abuur loo sameeyo, ayaa waxaan idhi at least waxaan arkay waxyaalo badan oo shaqo abuur dhalinyarta lagu sameyn karo xagga dowladda, oo aysan hadda dowladda aan aada isleedahay maba arkayaan, iyo hadday arkayaanna ama diyaar u hayn waddanka. For example, tusaale yaraan ku siinayaa, meesha aan ka imid Ingiriiska waay, resources ma leh waddankaas. Waxa uu waddanka ku dhisan oo ceertaas ku dhiibayo oo housing benefit uu ku dhiibayo, kulligood waa taxiga qofka shaqeeya laga qaado ee lagu kabo kaabaha dowladda. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, betroolkii oilka meel noo dhig, agricultureka laftiisa iyo livestock ayaa waxaa laga heli karaa wax dadka dhanoo Soomaaliyeed 40 milyan oo dalka ku nool Muqdisho dhexdeeda ay kaafi karto iyo in ka badan. Marka dowladda waxaan isdhahay, maadaama aysan usoo jeediniyo siyaasaddan saad kusoo geli kart kusoo gal, positionkaad ka heli kartid wax ka soo saar. Sida hadda agricultureka markaan ku dhahayo, waddankeena waxaa la keenaa compost ama soil fertilized ah oo meel kale laga keeno. Weligeena ma qabi jirin waxaas.
Carro micnaha?
Ha, caro waxaa la keenaya dhoobo oo lasoo fabricate gareeyay. Weligeena ma qabi jirin annaga. Beeraheenan beeraha ugu macaan badan oo ahaa, fruitskeena furaha fruitska ugu macaan badan oo ahaa, waxbaan dhoofin jirnay, dakhligaa soo geli jiray, waxaas dhan la waayey. Marka waxaan idhi niyow, siyaasaddan sidaad u imaan kartid ku imaawe, meesha aad ka soo geli kartid haddiiba Ilaahay ii saqiro in aan markaa bedelo jawiga ama istraatiijiga oo shaqo abuurka nidaamkeeda, dowladdana si ay u hesho taxation badan, income tax ay u hesho, ay waayeelkii iyo ciyaalkii dhallaankan ay u helaan wax tayeyn gaara iyaga laftooda.
Waayahay, Soomaaliya dhowaan waxaa la filayaa inay doorashooyin qof iyo cod ah ay ka dhacaan, oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadka Soomaaliyeed dabcan u riyaaqeen, weliba midii golaha deegaanka iyo maayarkii ama duqii caasimadda la doorto. Marka sidee ayaad u aragtaa aragtidaas doorasho ee Soomaaliya?
Taas waxaan rabaa marka u horeyso inaan aada ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu haminayo inay arrinkan dhacdo.
Waana rajaynayaa dreamkiisa inay run noqoto. Tan aniga ahaan Axmed waxaan u arkaa tii aan ugaga baahi bixi lahayn 4.5-ka oo loo arkay xal. Tan laakiin opposition ay noqonaysaa. Marka leanna sababtoo ah qofka shaksiga bini aadamka Soomaaliya wuxuu ugu baahi bixi karaa codkiisa inuu doorto qofkuu raalli ka yahay. Tii hore waxay ahayd odayaal dhaqameedaa loo soo marayey, waxbaa la isdhaadhaafsanayey, waxay ahaatabo ama nin jeclays ha ahaado ama dhaqaalo iskobcin ha ahaato, laakiin kan qofka dhalinyarada laftiisa oo codeynayo wuxuu fiirinayaa, "What am I achieving for? Maxaan ka dheefsanaya qofkan aan dooranayo? Qof tayo le ma yahay? Qof waxqabad le ma yahay? Qof garaadkiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa intay gaaraysaa?" Ayuu qofka codkiisa ku baxsanaya. Aada ayaan ugu faraxsanahay inay timaado. Waxaan rajeynayna iyo inay noqoto midkii bedela duruufta iyo dhibaatada Soomaaliya hadda ay ka taagan tahay, nidaamkii loogaga bixi lahaa. Waxaan ka mid ahay ururada ka diiwaan gashan dalka doorashadan ku jiro, sida ururkan aad arkaysin, Horumar iyo Midnimo Qaran. Horumar iyo Midnimo Qaran iyadana si gaaraan ugu sheekeyn doonaa haddii Alla idmo, laakiin waa urur diyaar u ah horumarka iyo tayeynta ummadda Soomaaliyeed iyo mideyntoodaba si loo helo qaran buuxdo oo loo wada dhan yahay.
Waayahay, Samafale Axmed Busuri, doorka ururkan iyo ku biiritaankiisana su-aal muhiim ayaan ka weydiin doonaa. Laakiin waxaa ka dhawaajisay in Soomaaliya dabcan doorashooyinka qof iyo cod muhiim ay u tahay, lagana gudbayo nidaamkii wax la isdabamarsiinayay ee doorashooyinka in qof lagu tiirsanaado, laakiin hadda in qofka codkiisa ku ciilbaxo sidaa sheegtay waa fursad. Ma la isdhihi karaa ama ma oran kartaa waa waqtigii loo baahnaa ayay kusoo aaday doorashada qof iyo cod?
Waa waqtiga aada loogu baahnaa, inkasta oo aanan dhehaynin 70% waxbaa toosaya, leanna waa system curud ah ee bilow ah. Waana ogahay haddii xataa aan helno 50% inay wanaagsanaato, ay dhacdo sida cadaaladda ah ee daacadda ah ay u dhacdo, next electionkii kale, dowladda isbeddelkeeda kale, waxaan rajeynayaa inay haddana 75% wanaagsanaan doonto, haddaanba la helin 100% oo wanaag ah. Inkastoo hadda wax isdabamarin la sheegayay, laakiin waxaan isleeyahay waa system hadda cusub oo aan la dhihi karin perfect inay noqoto waay, oo dhab inay noqoto waa in aan hadda la dhihi karin. Waa dareemayaa dowladda inay ka dhex shaqeynayso, inay dadaalo ugu jirto sida wax walba loo xakameyn lahaa, loo minimize gareyn lahaa, cadaalad darro inay ka dhicin, insha Allah. Waana rajeynayaa waxa hankaas iyo hamigana geliyey oo aan aada ugu faraxsanahay inay doorasho qof iyo cod dhacdo waa intaas. Waana ognahay in sidii aan rabno isla markii la heli karin, laakiin waxba waxbay dhaantaa.
Waayo, waxaan u gelaynaa doorka urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran. Sababta aad ururkan ugu biirteen qanaacada ah ee aad dareenteen maxaa ku tilmaami lahayd?
Ururka hore Midnimo, Horumar iyo Midnimo Qaran, magacii markii lasoo gaabiyey uu yahay NPU, National Progress Unit. Waxaan ka aragnay mas-uuliyiintii markaan la fadhiisanay iyo policyga u degsan, constitutionka u degsan ururka, inay tahay mid Soomaali weyn isku keeni karto, u daacad fali karto, ay horu socodna ay keeni karto si mug leh.
siyaasadda
Waa waxyaalo badan, ururo badan aan aragnay. Sidaan horeba kugu sheegay, qaladaad waa dhacaysaa oo ma dhaheyno ma dhacayso. JSP hadda shacabka badankeed waxay leeyihiin 200 baa qofkii laga qaaday.
540 iyo googo-na waa soo xarootay. Degmooyinkana tiraa la siiyey. Kasoo qabo Xamarweyne oo kale, 21 members inay kasoo baxaana loogu talagalay, waxaa kasoo baxay in ka badan intaas. At the same time, Banaadirigii oo degaanka xooga ku lahaana hal ama laba, xataa waxaa laga yaabaa qof inuu soo baxay. Isdaba markaasi waxaas waa jiraa, waa qalad laga gudbi karo, hadhow la sixi karo, waa hadday ay daacadnimo jirto. Sida ay dowladda u shaqeyneysana aan aaminsanahay in wax ay ka bedeli doonto arrintaas. Ururkan laakiin waxaan aada ugu rayaaqnay oo dadkii shacabkii taageersanaa ee arkay samafalnimadeyda, wanaageyga iyo waxtarkayga iyo wax ku oolkayga, waxaan helay taageero badan. Markay yidhaahdeen, "War Axmedow, maxaan sameynaa?" ayaan ururada qaarkooda la fariistay, JSB na waa la fariistay. Nidaamkii iyo waxa ideologyga ay wadaan waa ii cuntismi waaye, la-anna mas-uul baan ahay. Shacabkii oo gobolka Banaadir ku noolaa, gaar ahaan dhalinyartii oo ubaxii wadanka ee soo baxayay, lafdhabarkii, haldooradii, waa ii cuntismi waay inaan ula tago arrinkaas. Marka dambena waxaan la fadhiistay guddoomiyaha ururka, xoghayaalkii. Waxaan idhi, "Saasaan wax u rabnaa, saana wax u rabnaa, sidaasaan nahay." Waxaa nagula soo dhaweeyey maqaam heer sare oo aanan filayn. Waxaana ka mid nahay madaxdii ururka hadda. Xoghaynaa nala siiyey, guddoomiye ku-xigeenaa nala siiyey oo aan aniga hadda ururka ku matalayo oo labaad. Marka dadkii shacabkii aan wadayna aada bay ugu riyaaqeen soo dhaweynta diiran, hufnaanta, transparency-ga, detailskooda markii la qaado inay ku ekaanayso xafiiska oo aan annagana monitoring garaynayno, naloo allow gareeyey. Maanta hadda waxaa noo yimid qolyo ka socdo doorashada. Waxaan nidhi, "Systemka aan ku upload garaynayna ayaan rabnaa anigoo meesha fadhiyo dadkeena murashaxiinta. Hadda systemku waa shaqeynaya, laakiin hadduu noo shaqeyn waay, maxaan sameynaa? Annaga noo keena hard copy, annaga idin gelinaynaa." Mayaan ka niri, annaga waxaan rabnaa, waxbaa la idinku tuhmayo madmadoobe, waxaan rabnaa waxayna inaan annaga gashano, upload garaysano, aan ogaano waxaan upload garaysanayn. Waana noo ogolaadeen. Markaan dhahay waxbaa toosi karo ama aan la toosinayo, taasay igala mid ahayd. Waxaan rajeynayaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinkana inay wax badan ilaaliyaan xuquuqda dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed. Dowladdana waa ku dhiiranaysaa sidaan aaminsanahay, waana ka shaqeyn doontaa in la helo hab hufnaan, midnimo iyo cadaaladba, insha Allah.
Waaya, marka rajada kuu muuqato oo aad dabcan maxaa oran kartaa oo ururka Horumar iyo Midnimo Qaran, maadaama aad ururadii kale aad ku samaystay, aad barbar dhigtay comparison, maadaama aad ku qanacday, haddana saameynta aad dhinaca doorashada ku yeelan kartaan maxaa kuu ifay oo kuu muuqata?
Ururkan annaga waxaan ka qayb galnayba qeybtan group B-ga. Group A iyo group B ayaa loo kala saaray degaanada. Group B-ga so far inta aan arkayno, tirada aan hayno degaanada group B-ga, tiro aada u fiican oo tayo la waaye. Waxaana rajeynayaa in aan mug xoog le kaga soo baxno, annagoo rabno inaan dowladdan dib u dhisno. Dadka murashaxiintana hadda aan geynayna ma ahayn dad oo qabaa'il aan ku keennay, waa dad aqoontooda aan ku keenay iyo kartidooda iyo shacbiyadda ay haystaan ee taageersan.
Waaya, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta mar uu ka hadlayay shirka hal abuurka iyo dhalinyarada lagu wacyigelinayo sheegay in la dulmiyey qowmiyadda weli si gaar ah Banaadiriga. Hadalka ra-iisul wasaaraha maanta maxaa kaga baxay?
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Isaga iyo xukuumaddiisaba, dhammaan wasiirada, gaar ahaan isaga, hadaladii maanta uu ka yiri aada iyo aad ayuu ii taabtay ani ahaan Axmed, anoo ku hadlayo magaca guud ee Banaadiriga, gaar ahaan magaca ururkayga NPU. Dareenka bulshada Banaadiriga uu ka qabo ayaa aniga ahaan, Axmed ahaan, wuxuu i xasuusiyey baahida loo qabo in codka iyo xaqa dadka Banaadiriga la dhowro lana ilaaliyo doorkooda taariikheed iyo kan siyaasadeedba. Wuxuu ii noqday dhiirigelin aan ku sii laba jibaaro halganka aan ugu jiro in bulshada Banaadiriga ah ay helaan xaqooda dhabta ah iyo matalaada cadaaladda ah. Meel wuxuu ahaa weliba hadal nin mas-uul aan ka filaynay. Markaan aan u hadlo garabka uu taabtay ee Banaadiriga ah, aniga kolley Banaadiriga marka ay noqoto iyo gobolka Banaadirba nin u wada sino siman oo dhexdhexaad ahaan ka ahay, inkastoo aan qof Banaadiri ahay, laakiin nuqdada ra-iisul wasaaraha markaas wuxuu ka hadlayay Banaadiriga. Xaqiiqatan waa ugu mahad celinaynaa anuu ku hadlaya magaca Banaadiriga. Waxaan rajeynayaa in qof walba mas-uul ah inuu sidaas si lamida ugu dhiirado oo xuquuqda Soomaali Maxamed, ummaddan Soomaaliyeed ee dalkan ku nool iyo dibaddiisaba, inay saa ugu hoggaansanaadaan oo cadaaladda u ilaaliyaan. Dhib waa lasoo wada maray, haddana waxaan rajeynayaa insha Allah nidaamkan doorashooyin qofkii codka meesha loogaga bixi lahaa dhibaatada inay noqoto. Banaadir keliya maahayne, Soomaali Maxamed dowladdan inay guul usoo hoy doontaan rajeynaya insha Allah.
Samafale Axmed Maxamed Busuri, haddii ay suuragal noqoto inaad ku guuleysataan ee aada soo baxdaan ka urur ahaan, adigana aad si gaar u hesho kursiga aad danaynayso ee gobolka Banaadir oo ah kursi bulsho lagu adeegi doono, doorkaagii samafalnimada ma sii wadi doontaa adigoo Soomaali weyn u adeegaya iyo qowmiyadda aad magacooda matalayso?
Su-aal fiican waay. Xaqiiqatan backgroundkii social service oo ahaa, sideedaba shacabkan u shaqeyn jiray waddankaas markaan joogay lafteeda. Meesha aan hadda haminayana waa arrimaha bulshada. Sababtii ugu kalifta arrimaha bulsho inaan approach gareeyo, nin samafal aan ahaa, waxaan ogahay baahiyo badan inay taalo meesha shacabka, sida aan kaaga hadlay waxbarashada, caafimaadka, environmentiga, safetyga, nolosha oo hadda aada usii cuslaanayso oo la tayeeyo iyada lafteeda, waxyaalo badan oo aan rabo inaan hadda soo saarin aan sheegin oo iga guuxayo ayaan rabaa inaan kusoo kordhiyo, shaqo abuur tayo leh inaan soo saaro. Hamiga aan leeyahay waa dhalinyarta Banaadir ku nool, gobolka Banaadir ee 20-ka degmood, markaad isku soo celcelisid 30,000 kor bay u dhaafaysaa ama 40,000 estimate ahaan. Marka aad fiiriso qof walba intaas shaqo markaad u abuurto ee percentage aad ka qaadato ee dowladda national contribution tax ay bixiyaan, ka soo qabo 400 inay ku shaqeeyaan ama 600, ee laga qaado $50 a month oo national contribution ah ee dowladda ay u dhacdo, lacagtaas dowladda intaasoo millions ah waxay sababi kartaa inay production ama warshado sameyso ama beerihii agabkii ay ku horumariso. Ee dadka hadda joogo xeryaha qaxootiga ee ka soo qaxay Beerihii dalka dadkii kobcin lahaa ee hadda inta joogo NGO-yada keeneen ee la yiri maxaa ka rabtaa ninkaa iibsanaya male product hadaad soo saarto waddanka lacag male ee kaale 200 meesha ka qaadanaysa, caafimaad bilaasha lagu siinayo, dugsigayga maa timaadiin oo waxbarasho waxbaratiin. Xataa qaarkood telefoonka inay isiyaan, hooyadeed ma wici kartaa adeer u sheeg inay waxbarasho aan rabo, xataa ha noo yimaadaan. Hooyadii lafteedaan keenaa hadda, hooyada iyo ciyaalkeeda isla yimaada, ciyaalkan qur-aan iyo af Soomaaliga iyo xisaabaadkan barnaa iyo luqadda Ingiriiska u bilownay hadda, hooyadiina waxbarashadaas ay gashay. Marka waxaan aaminsanahay haddii arrimaha bulshada aan noqdo in aan dalkan wax badan kusoo kordhin doono, wax badanna bedeli doono, baahidana ay yaraan doonto insha Allah.
Ugu dambeyntii, Dr. Busuri, fariinta bulshada, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir ee aad codka ka rabtaan, iyo si guud fariintaada ku aadan sida ay wax u socdaan iyo doorashooyinka, ugu dambeyn.
Waxaan haminayaa 100% in aan hadday doorashadan ay dhab u dhacdo, ay si cadaalad u dhacdo, 110% inaan kursigaas heli doono, lianna shacabka oo igu kalsoon inta ku nool gobolka Banaadir aan dhihi karo way taageersan yihiin. Waa hadday sida dhabta oo daacadnimo ay u dhacdo, wax lakala wareejinin. Marka waa ogahay, waana haminayaa inaan wax bedeli karana. Shacabkayga waa ogyihiin oo way ku daayan kusoo kacayaan. Waxa igu dhiirigeliyay inaan meeshaas timaadana ama aan tagana waa iyaga dalabkooda. Ay yidhaahdeen xalay fariin la isoo diray, waxaa la yidhi, aan rabin qofka inuu magaciisa aan sheego, Axmed Busuri oo aan waxba ku ahayn meesha ayaa shacabkii Banaadiriga dhan raacsan yihiina. Waa aragteen waxa uu Xamarweyne ka dhigaya, samafalnimadii, shacabkii isu keenistii, meeshuu maraayo magaciisa ay bilayso. Imagine ninkaas haddii uu noqdo meesha uu hadda haminayay gobolka Banaadir arrimaha bulshada. Ma rabo inaan xafiis fadhiisto, laakiin waxaan rabaa islaanta ama inanka waddada xaaqayo inaan subax usoo kallahoon la shaqeeyo. Ma rabi ilaalo inaan samaysto, shacabkayga inay ilaaliyaan aan doonaya insha Allah. Ma rabo inuu xumaan ka soo dhex yeelo shacabka iyo dowladda dhexdooda, inaan xakameeyaan isku daya anoo mithaal u ah dowladda, role models oo ah shacabkan. Waxaan rajeynayaa jacaylkooda inaan ku imaado.